كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى. اللهم صل على محمد وعلى أهل بيته وعلى أزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك اللهم على محمد وعلى أهله وعلى أزواجه وذريته كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Sidaan ku ballansanayn, insha Allahu tacaala, waxaan daraasaynaynaa kitaabka lagu magacaabo Tahdiibu Asiirati Nabawiya, siiradii rasuulka oo la hagaajiyey oo la xanaftiray kitaabka Ayiba Nawa ayuu ku dhashay 631. Aabbihii baa barbaariyey, korid aad iyo aad u wanaagsanna wuu koray. Fakhatama alqur'aana waqad naahaza alxulm. Qur-aanka wuxuu xifdiyey isagoon weli qaangaarin oo qaangaarkii u dhow. Uma dahaba bihi abuuhu Dimishq, Dimishq buu aabbihii la aaday. Fadarasa cala alculamaa'i fiiha wa cumruhu 19 sana. Dimishq baa loo qaaday, isagoo 19 jir ayuu culammada wax ka baran jiray. Sheekhu wuxuu ahaa nin taqwo badan, Imaamu Nawawi. Sidaa darteed kutubtiisii caan bay noqdeenoo waad ogtihiin: Riyaadu Saalixiin, Arbaciin Annawawi, Sharx Saxiix Muslim. Waqad kaana raximahu llahu calaa janibin cadiimin min altaqwa walinaaba wa khashyat illahi mundu nucuumati adfaarihi. Markuu soo korayey hadda uu soo barbaarayey, taqwada Ilaahay buu ku barbaaray. Nin akhlaaq wanaagsan oo Ilaahay ka cabsada ayuu ahaa. Ayib, culummadu maxay ka yidhaahdeen marka? Culummada ka tarjumtay ee wax ka sheegtay taariikhdiisii maxay ku sheegeenoo khayr ah? Qaala almuxadith Abulcabaas Ibnu Faraj, Ibnu Farax dheh: kaana Sheekh Muxyadiin, yacni Annawawi, qad saara ilayhi halaatha maraatib, kulu martabatin minha low kaanat lishakhs shuddat ilayhi aabaatu alibil min aqtaari alard. Wuxuu leeyahay sheekhan Abulcabaas Ibnu Farax, Imaamu Nawawi wuxuu Ilaahay siiyey maraatib, maraatibtaasoo haddii hal qof lagu kulmin lahaa adduunyadoo dhan baa qofka isugu iman lahayd. Saddex maraatib buu Ilaahay siiyey. Tan ugu horreyso maxay tahay? Almartabatu aluulaa alcilmu walqiyaam biwadaa'ifihi, inuu Ilaahay cilmi siiyey uuna u istaagi jiray cilmiga barashadiisa. Athaaniya, midda labaad, alzuhdu fi dunya wa jamiici anwaaciha, adduunyadu isaga tegayo, zaahid buu ahaa. Athaalitha, midda saddexaadna, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Taana wuu ku caanbaxay sheekhu, caan buu ku ahaa. Saddexdaa shay ayuu kulansaday oo halkood hal qof haddii la siin lahaa adduunyadoo dhan baad isugu iman lahayd, isagana saddexdii oo dhan buu helay. Mashaayikhdiisii sheekha waxaa ka mid ahaa Jamaaludiin Ibnu Sayrafi, Abu Isxaaq Ibraahim Ibnu Ciisa Almuraadi, raggaasaa ka mid ahaa. Ardaydiisiina waxaa ka mid ahaa Shihaabudiin Alarbadi, Calaa-udiin Alcataar, Ibnu Abilfatx, raggaasaa ka mid ahaa. Sheekhu kutub badan buu ka tegey. Kutubka ugu caansan ee qof kasta uu akhristay oo taalibulcilmi ah waxaa ka mid ah Riyaadu Saalixiin, sharxuhu lisaxiix Muslim, sidoo kale isagaa iska leh, Saxiix Muslim buu sharcay, Alarbaciin Annawawiya, Alirshaad fi mustalax alxadiid, Tadriib Raawina waa lagu magacaabaa, Almajmuuc, Sharxu Lmuhadab, Rawdatu Taalibiin isagaa iskale, Aladkaar kitaabka lagu magacaabo oo kitaab aada iyo aada u qiimo badan ah, oo culimmadii hore waxay dhihi jireen kitaabka Aladkaar siduu u fiican yahay, bici daara washtari aladkaar bay dhihi jireen. Guriga iska iibi oo waxaad soo gadataa kitaabka Adkaar, soo iibso kitaabu Adkaar. Inaad haysataa wax kasta kaaga fiican, guri iyo maal kaaga fiican. Wafaatuhu, sheekhu wuxuu dhintay, tuwafiya Raximahu llahu bacda rujuucihi min Dimashq ila baldatihi Nawa, xaythu marida fiiha, wa kanat wafaatuhu leylata alarbicaa'i fi 24 min Rajab sanad 676. Meeqa sanuu sheekhu jiray markaa? Waa laydiin weydiin doonaa. Maadaama uu dhashay 631, uuna dhintay 676, meequu jiray? 45 sano, soo maaha? Waa kaa ninkaasaa u da'da yar buu Ilaahay barakeeyey cumrigiisii, waxaasoo kutub alifay oo maanta annagoo 1439 joogna aan kitaabkiisii daraasaynayna. Qofka muslimka waxaa la rabaa markaa inuu ka tago waxa anfaca markuu geeriyoodo. Qofkana waxaa anfacaya, rasuulka siduu sheegay, cilm callamahu. Idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaath: sadaqa jaariya, aw cilmun yuntafacu bihi, aw waladun saalix yadcuu lahu. Intaasaa qofka anfacaysa. Ayib, sheekhu markaa nooca ayuu ahaa, xalaashuu quudan jiray. Sidaa darteed, maadaama aan nidhi magaalada uu ku noolaayo Nawa beeraa ka bixi jiray, khudaarta ka soo baxda muusan cuni jirin. Wuxuu dhihi jiray beero badan oo la waqfay oo dadku iska qaateen baa ku jira, marka khudaartaas hadda canabkaa iyo tufaaxaas iyo zaytuunkaa muusan cuni jirin, Ilaahay dartii buu uga tegay, zaahidnimo. Wuxuu dhihi jiray Dimashq awqaaftaa ku badan, beeraha Ilaahay dartii loo bixiyey, dadkiina Ilaahay kama cabsanayaanoo beerihii way iska abuuranayaanoo way iska guranayaanoo way iska iibinayaan. Raxmatullaahi tacaala calayhi. Sidaa darteed kitaabka Riyaadu Saalixiin muqadamada markuu dhammeeyey, sheekhu wuxuu yidhi: waxaan weydiisanayaa, yuu yidhi, wa as'alu likulli akhin intafaca bihi, qof kastoo ku intifaacay kitaabkan, an yadcuwa lii waliwaalidaya walimashaayikhi wa axbaabii wa saa'ir almuslimiin, uu leeyahay. Kitaabkan qofkii ku intifaaca waxaan weydiisanayaa inuu ii duceeyo aniga, waalidkayga uu duceeyo, culimmadayda uu duceeyo, dadkii aan jeclaa uu duceeyo. Waxaan leenahay markaa gafara allaahu lahu waliwaalidayhi walimashaayikhihi wa axbaabihi wa saa'iri almuslimiin.